Rasuulkii ka tegay waa burburiseene, bidcoo dhanna waa baadiyow noo bayaaniyay. Bashar nooga khayr badan Ilaah nooma soo bixine, waa maxay barkeedaa sunnaa baraka beelo?
أيا نفس حزما وعزما يصون بقلب الكثير بحسن الظنون.
Kaliya ah waxaa soo haray waxa weeyaan arrimaha diinka. Wax kasta oo diinta gadaal looga soo daray nabigu waa ka dig sala allahu alay slm, waana xaaraan. Ma jiro wax diinta gadaal looga soo daro khayr. Saas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa ina kulla bidcatin dalaala. Bidca dhammaanteed waa baadi, bidcoo dhan waa baadi. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddii Nabi Maxamed yidhi bidcoo dhan waa baadi, maxaa qofka muslimka waajib ku ah? Waajib waxaa ku ah inuu yidhaha bidcoo dhan waa baadi, soo ma? Mase waa markaas kadib inaan ka daba nidhaahno maya, bidcada gobol waa waajib, gobolna waa sunno, gobolna waa karaahiyo, gobolna waa mubaax, gobolna waa xaaraan. Shanaan u qaybayna, axkaamulkhamsa la saara. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi bidcoo dhan waa baadi.
Ibnu Cabdisalaam kitaabka Alqawaacid Alkubra wuxuu ku yidhi: albidcatu khamsatu aqsaam. Waxyaalaha nabiga ka dambeeyey sala allahu alayh wasalam shan qayboodaa loo qaybinuu yidhi.
Hadalkaas ma toosna, hadalkaasu ma toosna. Welidaa saas daraaddeeda xufaadda muslimiinta xadiidka waxay ku tilmaameen inuu yahay qaacida kuliya, ma ahan mas'ale iyo laba mas'alo, waa qaacido guud wey. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi: fa qowluhu sala allahu calayh wasalam kullu bidcatin dalaala, hadalkaas nabigu uu yidhi bidcoo dhan waa baadi, min jawaamic ilkelim, waxay ka mid tahay jawaamiculkelimka Ilaahay Nabi Maxamed siiyey, hadallada macaanida badaan kulminaya oo Ilaahay Nabi Maxamed siiyuu ka mid yahi, taasuu ka mid yahi. Laa yakhruju canhu shayun, hal shay oo ka baxaya ma jiro. Hal shay oo la leeyahay tanu bidco waa tahay laakiin dalaal ma jiro, hal shay kama baxayo. Bidcoo dhan waa baadi. Waa muhiim hadalka Xaafid Ibn Rajab Jaamic Culum Alxikamka ku leeyahay. Markaasuu wa huwa aslun cadiimun min usuuli iddiin, hadalkaas nabigu waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Wa huwa shabiihun biqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man axdaa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddu. Wuxuuna hadalkaanu uu eg yahay hadalkii kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi: qofkii ku soo dara arrinkeennan diinta waxaan ka mid ahayn, fa huwa ayilmuxdathu, waxa lagu soo daray raddun marduud, waa mid la ridina. Sidaas weeye, kaasuu la mid yahay. Fa kullu man axdaa shay-an wa nasabahu ila diin, qofkii qof kasta oo wax soo dirisiiya kadibna diinta u nisbeeya, walam yakun lahu aslun min addiin, aan diintana waxaasu asal ku lahayn, yurjacu ilayhi loo laabto, oo daliil caamahoo tusaayo cumuumka uu soo galayna ma jiro, daliil qaasoo tusaana ma jiro, fa huwa dalaalatun, waa baadi, wadiinu barii'un minhu, diintuna beryay ka ta. Wa sawaaءun waxaa isku mid ah fii dalika masaa'il alictiqaad aw alacmaal aw alaqwaal aldaahirati waalbaatina. Waxaa isku mid ah waxa weeyaan in la soo dirisiiyo masaa'il caqiide ah, waa dalaal. Waxaa la mid ah acmaal inay tahay, waa dalaal. Waxaa la mid ah aqwaal muuqata iyo mid qarsoon, dhammaan waa dalaal. Qaacida kuliya wey, hal shay ka bixi maa. Wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sidaasoo kale tuu yidhi asaguna qaacida kuliya wayuu ley Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxayo, waa qaacida oo kuliya ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga marka uu sharxayay xadiidkan, wuxuu yidhi, waa juska 13aadee safxada 254, Kitaab Alictisaam, baabka baabuliqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ila xadiidkaanu kuma yaalla, ma ogtahay, Bukhaariga ee sharxu ku keenay xadiidka. Xadiidku matniga Bukhaari kuma yaalla, waa nagii sheegnay, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyaa wariyeen. Wuxuu yidhi marka: wa kullu bidcatin dalaala qaacidatun sharciyatun kuliyatun. Saasuu yidhi, intaasuu isdaba dhigay. Waa qaacida, maahan mas'ale iyo laba masalo iyo, waa qaacido guud weeye, waana qaacido sharciya. Dhammaan wixii diinta gadaal looga soo daraa waa dalaal. Wax kasta oo diinta gadaal looga soo daro oo aan daliil caama iyo mid khaasa midna lahayn waa dalaal wey. Marka taas sidaasayna a'immadu u wada caddeyn. Shekhulislam Taymiya laftigiisu Iqtidaau Siraat Mustaqiim sidaasoo kale uu caddeeyey, Alqaadi Shawkani laftirkiisu sidaasoo kale uu caddeeyey, Nayl Awdaarka iyo qayrkoodba. Marka waa masale muhiim.
Yimaadeen walmanduubaa jirta muxdath, waxaa jira bidca oo sunno ah, kullu ixsaanin weeye lam yuchad caynuhu, naftiisa aan lagu ogeyn fi lcahdi الnabiy.
Wax walboo ixsaan ahoo aad qof u samayso xilligii nabigana aan jiri jirin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waxaa weeye bidca manduubaha. Kalijtimaac cala taraawiix, taraawiixdoo laysugu yimaado jamaaco lagu oogayo.
Idan maxaa looga jawaabayaa qowlka Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu oo ku yaalla waxa weeyaan Saxiixulbukhaariga taraawiixda? Waxa weeyaan markii Cumar ibn Khadaab khilaafada uu qabtay, dadka qof qofa qaar u tukan jiray, qaar jamaacay u tukan jireen, koox kooxa loo kala tukan jiray. Inta hal imaam iskugu keenay uu yidhi tuji, Ubay ibnu Kacab ayuu iskugu keenay. Markaasuu yidhi tuji. Habeenkii dambe iyagoo tukanayu inta gadaalkooda ka yimid uu yidhi nicmat albidcatu haadihi, alla ilah bidcatana u fiican. Maxaa qowlka la leeyahay nicma waa fiicantuu leeyahay? Hadday maxaa looga jawaaba? Maxaa looga jawaabaa? Laba jawaabood ayaa looga jawaaba. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali Jaamic Culuum walxikamka sidaanuu yidhi, wuxuu yidhi: wa amaa maa waqaca min kalaami salafi min istixsaani bacdi albidac, amaa waxyaalaha ku dhacay hadallada salafka oo ah bidaca gobol ka mida inay wanaagsadeen, fa inamaa dalika albidacu luqawiya la sharciya. Taasoo kale bidca luqawiya aa la leeyahay, bidca sharciya maaha. Maxaa yeelay bidca luqa ahaan waa shay la bilaabay, saas waa luqa ahaan. Ilaahi weynaa subxana wa tacala muxuu isku tilmaamay? Badiicu samaawaati walard, ciraryaalka dhulyaalka asagaa bilaabay. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi maadaama rusulu ka horreeday? Qul maa kuntu bidcan min arusul, qul maa kuntu bidcan min arusul. War rususha anuu ma bilaabin, uguma horeeyo, ilaa shayga bilowga ah la yidhahda bidca luqada. Marka Cumar wuxuu u jeedaa wuu leeyahay waxa weeyaan bidca luqa ahaan, ilaa ayaan iyadoon jamaaca waaxida lagu tukana Cumar bilaaba, laakiin sharci ahaan ulama jeedu. Fiiri, wuxuu yidhi fa min daalika, hadalkaas waxaa ka mid ah aan sharci ahaan loola jeedin, luqa ahaan loola jeedo, qowlu Cumara radia allahu canhu lamaa jamaca annaasa fii qiyaami Ramadaan calaa imaamin waaxidin fi lmasjidi wa kharaja waraa'ahum yusalluuna kadalika faqaala nicmat albidcatu haadihi. Taasaa ka mid a. Taasoo kaleeto waxa weeyaan luqa ahaan ayay bilowta, ilaa isagaa ay markaas bilaabay, amaa sharci ahaan lama dhihi karo, sababtoo ah Bukhaari iyo Muslim ay ku taallaa Nebi Maxamedaa taraawiixda tujiyey. Bukhaari Muslim ay ku taallaa, qof kastoo muslim oo diinta ka yaqaan waa ogi. Fiiri, asagaa tujiyey, masaajidkuu habeen ku tukaday, markaasay ku xirteen waa la tujiyey. Habeenkii labaada ku xigteen waa tukaday. Habeenkii saddexaad ama afraad masaajid dadkii waa qaadi waay. Nabigii baa soo bixi diiday sala allahu alay wasalam. Subaxdii uu soo baxay, wuxuu yidhi xalay waa arkaya inaad isugaydeen, waxaa ii diiday inaan soo baxo, waxaan ka cabsaday in laydinku waajib yeelo inaad jamaacadan ku tukataan, hadhowna aad awoodi weydaan macna, sidaas darteeda ayaan idinkaga daayay. Guryihiinna ku tukada, salaad waxay u ajar badantaan guriga lagu tukadee, ilaa salaadda waajibkaa maahane. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Cibaado Nebi Maxamed sameeyey ma la dhihi karaa waa bidca sharci ahaan? Qof dhihi karaa ma jiro diin. Taraawiixda marka waa cibaado Nebi Maxamed jideeyey in jamaaca lagu tukado, hal imaam, hal imaam in lagu tukado oo hal imaam tujiyo, Nebi Maxamedaa sameeyey, Bukhaari Muslim ku taal. Marka lama dhihi karo bidco sharci ahaan, laakiin nabiga markaas wuu joojiyey, maxaa yeele maanicaa taagnaa, cillad u diiday aheed oo waa maxay? Wuxuu ka cabsaday in lagu waajib yeelo. Nabiga haddii Alla oofsaday, waxa weeyaan Cumar sunnadii nabigu nooleeyey, maxaa yeele maanici waa suulay, wixii laga cabsanayo oo ah in lagu waajib yeelo way dhammaatay, sababtoo ah bacda nebiga wax lama waajib yeelo. Hadday suushay marka maanici hadduu suulay, sunnadiiyuu nooleeyey Cumar, sunnadiiyuu nooleeyey. Sharcan marka maba dhici kartaba in qof muslima oo diinta aqoon u leh uu yidhahdo taraawiixda jamaaca in lagu tukado imaam waaxida waa bidca, maxaa Nabi Maxamed aa tujiyey sala allahu alay wasalam. Taas waa masale, taas waa jawaab. Jawaabta labaad xaafidkuna wuu ishaaray, hadalka qayb kalaa la socota intaan kala imaan hadalka Cumar, markaasuuna caddaana. Xaafid Ibnu Rajab halkaanu ku sheegay, wuxuuna ku yaalla aharkaanu oo waa haabit Dabaqaat lkubra libni Sacd. Wuxuu yidhi Cumar: in kaanat haadihi albidca fa nicmat albidca. Hadday tanu bidca ahaa lahayd, bidca waa ficnaa lahayd. Maxaa yeele bidca macnaheedu wuxuu noqon lahaa wixii nabigu sameeyey, ila taraawiixda nabiga imaam waaxida ku tujiyey soo maa. Hadday tanu bidca ahaa lahayd, bidca waa ficnaa lahayd. Markaas maxay ku macno noqotay? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiina. Macnaheed alla waladna miya maaha. Haddii fiir qur'aanka, qul in kaana liraxmaani, haddii Allah raxmaanka uu u sugnaa lahaa waladun caruur, Fa ana awalulcaabidiin, anaa ugu horayla inta caabudin ee weladuusan lahayn alle welad ma leh. Tanuna waa sidaasoo kaleeto. In kaanat haadihi bidca, hadday tanu bidca ahaa laheed, fa nicmat albidca, bidca waa ficnaa leh, hayle tanu waa wax nabigu sameeyey, laakiin bidcaysan ahayn. Idan waa caddaatay warkii Cumar oo muxuu noqday? Bidca maahan taraawiixda in jamaaco waaxida lagu tukada, saasuu noqday. Shubhadiina waa suusha. Sida ugu fiican waa taas. Mid kale, maxaa looga jawaabaa? Maxaa looga jawaabaa xadiidka nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam ee uu nabigu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii waxa weeye sunno jideeya ajarkeedu leeyahay ilaa iyo qof alla qofkii uga dayda ajarkeeda ilaa qiyaame laga gaaro, iyadoon isaga ajarkiisii waxba laga nuqsaamayn. Halkaas qaara waxay yidhahdeen waxaan ka fahmaynaa inay qofka u bannaan tahay inuu isagu iska jideeyo sunno, xoogaa la fiicnaado inuu jideeyo, saasaan ka fahmay yidhahdeen. Taas jawaabteeda waa iska fuduta, basiid wey. Xadiidka sababulwuruudu lahaa ee siduu u dhacay xadiiska soo dhammaystir. Xadiidku wuxuu ka hadlayay nabiga sala allahu calayh wasalam nimanaa u yimaadeen oo aad u baahan oo reer Mudar ah. Nabigu guriguu galay sala allahu alay slam, waxba waa ka soo waayey. Salaadiyaa laadimay, wuu tujiyey, waa istaagay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qof walbaaba wixiisa wax ka sadaqaysto. Qofkii dahab haystow dahabka wax ka bixi, qofkii fida haystow lacagta wax ka bixi, qofkii dhar haystow dharka wax ka bixi, qofkii raashin haystow raashinka wax ka bixi. Xadiis macnihiisu sidaas. Ninaa inta dhaqaaq wuxuu keenay kiishad lacag ah oo gacantii qaadi weyday, nin ansaariya markaasuu soo dhigay. Dadkii markaasay dhiiradeen. Markaasaa waxaa nabiga hortiisa la dhigay laba buurood, fiiri, lacag iyo raashin. Markaasaa nabiga wejigiisa farxay. Taasuna waxay kutusaydaa markay dhibaato dhacdo, dad muslimiina baahdaan, masaajidka laga hadlo oo la yidhaha war dadka waxaa la siiyo, inay sunnadii nabiga tahay sala allahu alay wasalam. Fiiri, markaasaa nabigu hadlay. Ninkii ansaariga ahayaa bilaabay, soo maaha? Nabigu markaasuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, ila aakhiri. Ninkaasaana ugu horreeya waxa nabigu ka hadlaa sala allahu alay slam, oo waxaa la yidhahdaa sabab lwuruud qadciyu dukhuul, sida usuuliyiintu yidhahdaan. Sababka xadiidku ku yimid asaga ugu horreeya waxa horta xadiisku ka hadlaya waa la hubaa. Marka ninkaas aan fiirino, marka ma sunno nabiga laga bartay uu ku dhaqmoo dhaqan geliyey, mase diin cusubu jiday? Taasaa la iska raba. Fiiri, nabiga istaagay oo sadaqada booriyey. Marka sadaqa bixintu ma diin nabiga laga soo gaaraya, markaasuu dadkii u bilaabay, markaasay uga daydeen, mase waa bidca asagu la yimid? Way cadda, soo ma? Nabi Maxamed ab hadda fadhiga la fadhiyo uu ka hor istaagay. Idan man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan saasay u caddo. Macnaheedu waxay tahay shay sunnaa qofkii ku dhaqma oo dadku uga daydaan, saas wey, ee bidca qofkii la yimaado maaha. Laba shayaana kuu caddaynayda xadiidka sababulwuruudkiisa, xataa riyaadku ku yaalla xadiisku meel kasta kugu yaalla, soo ma jeedin xadiiska sababulwuruudkiisa? Taas waa mid. Tan labaadna sunnatan xasanatana nabigu yidhi. Bidcadu ma xasana mase waa dalaal? Dalaal wey, kullu bidcatin dalaal. Marka labadaasaa kuu caddaynayda. Jawaabta lagu jawaabaya waa jawaab waxa weeyaan ka daw shamsi wey.